Safiirka China u fadhiya Muqdisho wareysi uu bixiyey wuxuu u hanjabay Somaliland. Chinese jooga Xamar uu hanjabaya Somaliland, cidda ka dhex hadlaysa oon waa Soomaali. Chineska waxay qayb ka yihiin oo ay taageereen colaadaha ka jira bariga Somaliland.
Hagaag, maamulka Taiwan waxa ay gacansaar la leeyihiin qaar ka mid ah cududda siyaasadeed ee Hargeysa Somaliland, oo ay si cad ugu ololeynayaan gooni isutaagga. Arrintaasina aad baan u cambaaraynaynaa ugana digaynaa xoojinta xiriirkaas.
Doorashooyinka dhawaa, nin oday wuxuu uga sheekeeyey sheeko isagana kusoo xigtay oday kaloo saaxiib ahaayeen. Wuxuu ugu yiri, Allah naxariistee, markii uu xilka uu qabtay madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland, Cabdiraxmaan Tuur, nin saaxiibka ahaa wuxuu ugu yiri, 30 sano kadib waxaa imaan doona madaxweyne aan ka fogeen Cabdiraxmaan Tuur oo ay isku magac yihiin, madaxweynahaasi ayaa u keeni doona ictiraafka Somaliland. Haddana wuxuu muuqataaba mid kusii socoto siduu sheegay odagaasi, Ilaahayse run ha ka dhigo. Maraykankii markuu joojiyey taageeradii dhaqaalihii midkii militari uu siin jira Soomaaliya, durbe waxaa laga dareemay saameynteedii gudaha Soomaaliya. Kooxdii Al-Shabaab oo markii hore dhowmaalaysan jirtay dibadda ayay usoo baxeen, ayagoo markaana cadaadis saaray ciidamadii Soomaaliya goobihii ay ku sugnaayeen. Taana waxay keentay Xasan Sheekh inuu ku amaray ciidamadii ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho, oo ay ka mid yihiin ciidanka asluubta, ciidamada ilaaliya xabsiyada, in la geeyo furmaha hore dagaalka, ayagoo laga cabsi qabo inay ka baxdo gacanta dowladda Soomaaliya deegaano cusub. Bismillah saaxiib, marka hore soo dhow, marka xigtana muuqaalka fogeyso meel fog gaaro. Aan ku bilaabay mawduucigan caawa. Odagii Xasan Sheekh ahaa waxaa la ciyaaray tareenka uu sheegi jiray. Maalmo ka hor mooshin waxaa ka keenay isaga iyo dowladdiisaba in ka badan 120 xildhibaan soo isku badbaadiyo mooshinkaasna uga hortago. Maanta ayuu sameeyey Xasan Sheekh isku shaandheen, wuxuuna xillo u magacaabay xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya. Kuwausan xilalka u magacaabinna xubno ay u keensadeen ayuu xilal siiyey. Tanoo kale waxaa la yidhaahdaa daafacul xukuma. Waxaa kasoo muuqda liiska golaha wasiirada Xasan Sheekh Xamsuur waa marxuum, cidna waxa uma dirsato, waa magacuyaal. Waxaa kasoo muuqda liiska golaha wasiirada Xasan Sheekh xildhibaan bilo ka hor si public u sheegay uguna faanay xilka ugu horreeya markuu qabto inuu magacaabi doono oo shaqaaleysiin doono qoyskiisa, calaashaan qabiilkiisa iyo ubadkiisa.
Ninka ugu sokeeyaan wax siinaa ninka qaraabadeeda waa anig. Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli kara meel waa bisraaxa moogtaa. Waxaan rabaa moogtaa inaan saraaxa isaga hadlaan. Waxa adigu samayn leedahay igu eedayn aniga. Berri markaa talada qabsatid, waxa adigu samayn leedahay igu eedayn aniga. Hadda 10-ka la magacaabay, kuwo kale haddaan boos u helan waa siinaa.
Hore waxaa loo yiri, meel in laga laaya haddaad timaado ishaa la iska tuura. Ninkana odaga shaxdu fahamsan yahay nidaamka ka jira Soomaaliya ayaa sidaasba ku dhisan. Nin walba ninkiisa ha noolaysto, ninka ninkiisa noolaysan waa nacas. Isagana hadda ninkan maxaa loola yaabayaa? Soo kama darna ninkii isaga soo magacaabay. Isku shaandhaynta maanta la sameeyey liiskood waxaa kasoo muuqday wiil uu sodo, sorry, wiil uu sodog u yahay Xasan Sheekh. Horeyna inanta Xasan Sheekh waxay u ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Balcad iyo Fiqi iyo kuwaasi oo maqaarsiib waxaa jaangooya siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya inanta Xasan Sheekh. Maalmo ka hor wareysi uu bixiyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland wuxuu ku sheegay dowladda Xasan Sheekh kabani calooshada u shaqaystayaal ah. Qofkii daawada filimkii Mareykanka ee Kabani wuu fahmi karaa kabani uu ka hadlayo Axmed Madoobe, wuuna fahmi karaa shaxda dowladda Xasan Sheekh. Inkastoo hadda labadooda aysan waxba isdhaamin, bal waxba la oran karaaba Axmed Madoobe ayaa kasii daranba. Kooxda Xasan aqliyadoodu waa sidee ku heli karnaa dhaqaale, laakiin Axmed Madoobe aqliyadiisu waa guumeysi iyo kaliga talisnimo. In ku dhow 20 sano Axmed Madoobe wuxuu madaxa kaga taagan yahay dadka deegaanku ah Jubbooyinka ama dhulka la isku yidhaahdo Jubbaland. Qofka kasoo horjeesta ama qofkii soo damacay kursigiisa wuu dilaa. Hadda Kismaayo in ku dhow sanad waxaa xabsi guri ugu jira xildhibaan ka tirsan Soomaaliya oo ay kasoo waaleen kooxda Xasan Sheekh. Waxay ku yidhaahdeen, Kismaayo tag oo ku qabso kursiga Axmed Madoobe. Markuu kasoo degay airportka, ciidankii uu watay uu ka laayay Axmed Madoobe, isagiina xabsi guri ayuu geliyey. Markii la joogo Soomaaliya, musuqa iyo wax isdabamarinta waxay ka yihiin wax iska caadiya, halka wadamada caalamkana musuq uu ka mid yahay dembiyada waaweyn ee la isku ciqaabo.
Qolonyada kollay madaxda ahu waxbaan xadaynaahe, waxaan xadno dalka aan gelindho sida Cumar oo kale. Waxaad ka fiican tahay tug uu naga Australia naga qaaday, Australia iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Jarmal iyo Faransiis geeyey aad ka fiican tahay. Qolada diyaasbarada ah anuu magac kalaan u bixiya sheegi maaye, inaysan lacagta bannaanka nooga qaadin oo ay dalka noo geliyaan. Kolley iyo kolley tuugannimo ka hadlimaynee.
Aan kasii gudbay qodobkaasi. Sanado badan waxaa taagnaa aragtida in la bedelo magaca Somaliland. Aragtidaasi waxay soo xoogeysatay sanadihii ugu dambeeyey.
Markay kor usoo kacday qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland, qofkan aqoonta u lahayn Somaliland markuu maqlo Somaliland ama markuu maqlo Ardu Somaal, qofkaas markiiba waxa u sawirmaysa ama wuxuu u qaadanayaaba magacaasi in laga wado Soomaaliya. Hadda maalmihii ugu dambeeyey markay ka mid noqotay Somaliland newska caalamka, Carabtii markay maqleen Ardu Somaal waxay u qaateenba Ardu Somaal in laga wado Soomaaliya. Magacan cishooyinkii ugu dambeeyey wuxuu noqday mid hadalhayn badan ka abuuray social media. Dadkii reer Somaliland qaarkood waxay yidhaahdeen aan iska bedelno magacaasba. Maraykankana isagana wuxuu keenay magac kale. Hadda laba magac ayaa uga cadcad. Magacuu keenay Maraykanka oo noqonaya markii lasoo gaabsho wadanka DRS oo loo soo gaabiyey Democratic Republic of Somaliland. Ayagana waxaa jira magac kale oo social media ay ku baahiyeen qaar ka mid ah dadka reer Somaliland, magacaas oo ah Jamhuuriyadda Geeska. Bal adigana fikradaada xagga hoose commentiga nagu reeb. Ma jeclaan lahayd in laga bedelo magacaasi Somaliland? Haddaad jeceshahayse, magacyo jeclaan lahayd in lagu bedelo magacaasi Somaliland? Dhinaca kale, kooxda Xasan iyo Soomaaliyaba waa looga adkaaday diblomaasiyaddii. Xukuumaddan Ciro dab yar ma shidayso. Waxaa la isku raacay oo la qiray xukuumaddan Ciro inay uga horeyso diblomaasiyadda tiimka hadda hogaamiya Soomaaliya. Doorashooyinka dhawaa nin oday wuxuu uga sheekeeyey sheeko isagana kusoo xigtay oday kale oo saaxiib ahaayeen. Wuxuu ugu yiri, Allah naxariistee, markii uu xilka uu qabtay madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland Cabdiraxmaan Tuur, nin saaxiibka ahaa wuxuu ugu yiri 30 sano kadib waxaa imaan doona madaxweyne aan ka fogeen Cabdiraxmaan Tuur, waa ay isku magac yihiin, madaxweynahaasi ayaa u keeni doona ictiraafka Somaliland. Haddana wuxuu muuqataaba mid kusii socoto siduu sheegay odagaasi. Ilaahayse run ha ka dhigo. Safiirka China fadhiya Muqdisho wareysi uu bixiyey wuxuu hanjabay Somaliland. China jooga Xamar uu hanjabay Somaliland, cidda ka dhex hadlaysa oon waa Soomaaliya. Chineska waxay qayb ka yihiin oo ay taageeraan colaadaha ka jira bariga Somaliland, sidaan marar badanba halkan aan kusoo tibiyey aana kusoo bandhigay cadeymo. Waxayna ka caraysan yihiin Chineska cilaaqaadka ka dhexeeya Taiwan iyo Somaliland.
There is only one China in the world, and Taiwan is an inalienable part of China. And the People's Republic of China,
Dunida waxaa ka jira hal Shiinaha oo keliya.
The people
Taiwan waa qayb ka mid ah Shiinaha oo aan la goy karin. Hagaag.
Including
Maamulka Taiwan waxa ay gacansaar la leeyihiin qaar ka mid ah cududda siyaasadeed ee Hargeysa Somaliland oo ay si cad ugu ololeynayaan gooni isutaagga. Arrintaasina aad baan u cambaaraynaynaa ugana digaynaa xoojinta xiriirkaas.
There. And we strongly condemn this, and we have taken countermeasures against this. At the same time, I would like to emphasize that both China and Somalia
Sidoo kale waxaan rabaa in aan carabka ku adkeeyo in labada dal ee Shiinaha iyo Soomaaliya ay aada isugu taageerayaan danaha waaweyn ee ka dhexeeya.
major concern. And
Jeenuhu waa dal weyn, wuxuuna isku darsaday dhaqaale iyo awood veto power ah, lagamana dhigan karo cadow. Baahida ugu weyn oo la saaxiibtay Somaliland Taiwan ma ahayn dhaqaale, ee wuxuu la saaxiibtay inay u wada dhaqmaan ayaga iyo Taiwan sidii laba dal. Marka arrintaani China waxaa ka mid tahay waxyaabaha hor yaala xukuumaddan Ciro, sidai ka yeeshana la arki doono. Faragelinta ku haya Jeenaha Somaliland iyo taageerada uu siiyo kooxaha nabadiidka ka dagaalama bariga Somaliland ma ahan mid hadda bilaabmay. 3 sano ugu dambeeyay Jeenaiska faragelin ayuu ku hayay Somaliland. Xitaa waxay isku dayeen Jeenaiska inay dhaqaale ku taageeraan kooxdii fuusha buurta Gacan Libaax si ay uga horkeenaan xukuumadda ama dowladda Somalilandba, laakiin damcii Jeenaha waxaa iska diiday xubnihii ka agdhawaa jabhaddaasi oo ay la soo xiriireen Jeenaiska. Jeenaiskaasi iyo jabhaddaasi waxa u dhexeeyey ama waxaa dalaal ka ahaaba Jeenaiska siyaasiyiin ka tirsan dowladda Xasan Sheekh. Kolleyna xukuumaddan Cirana ma moogana faragelintaasi ay ku hayso Jeenaha. Ugu dambeyntiina qarka wuxuu saaranta Soomaaliya inay marto waddadii ay martay Afghanistan. Halis waxay ugu jirtaa Soomaaliya inay la wareegaan kooxda 20-ka sano ugu dambeeyay dagaalka kula jirtay dowladda Soomaaliya ee Al-Shabaab. Maraykanka wuxuu ahaa dalka dhaqaalaha ugu badan ku bixiya difaaca iyo amniga Soomaaliya. Sidoo kale Maraykanka ciidankiisa waxayba qayb ka ahaayeenba dagaalkaasi Al-Shabaabka, ayagoo ka taageeri jiray ciidanka Soomaaliya howlgallada dhanka cirka ah. Markii dib loo doorto Trump, gebi ahaanba meesha wuxuu ka saaray Trump taageeradii dhaqaale uu siin jiray Soomaaliya. Sidoo kale Trump meesha wuxuu ka saaray howlgalladii dhanka cirka ahaa ee ay ka fulin jireen Soomaaliya ayna ku taageeri jireen ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Maraykankii markuu joojiyey taageeradii dhaqaale iyo midkii militari uu siin jiray Soomaaliya, durbe waxaa laga dareemay saameynteedii gudaha Soomaaliya. Kooxdii Al-Shabaab oo markii hore dhowmaalaysan jirtay dibadda ayay usoo baxeen, ayagoo markaana cadaadis saaray ciidamadii Soomaaliya goobihii ay ku sugnaayeen. Taana waxay keentay Xasan Sheekh inuu ku amaray ciidamadii ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho, oo ay ka mid yihiin ciidanka asluubta, ciidamada ilaaliya xabsiyada, in la geeyo furmaha hore dagaalka, ayagoo laga cabsi qabo inay ka baxdo gacanta dowladda Soomaaliya deegaano cusub.
Ninkii cararaana naga mid maaha. Xaggeed aadi? Haddaan cararno xaggeen aadaynaa? Meelaan aadnaa ma jirto. Nin annagoo kale ah, adinkoo kale ah, oo qori wato, oo kugu da' ah, oo burcad ah, oo tuug ah, yah, hadduu xabad kugu soo rido aad u cararto, maxaad noqonaysaa? Waxba ma noqonaysid. Waxaa lagaaga baahan yahay ninka waddan kale waa adiga, ninka asiga ana waa tuug calooshii u shaqaysto, calooshii u shaqaysto oo dad kale soo karaystay waay.